Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya iyo kuwana dhegaysanaya dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halkan ku kulanno oo aan ku waraysto fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Cali Wajiis, oo ah daaci Soomaaliyeed caan ah, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn u taqaano, aqoon-yahan luuqado badan ku hadla ah, isla markaasna ka hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waxa uu shiiqu hadda ka mid yahay Majmaca Culummada Soomaaliyeed, waana xogayaha guud ee Majmaca Culummada Soomaaliyeed. Fadiilatu Sheekh Alustaad, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Ahlan wasahlan, soo dhawaad.
Maasha Allah, sayidulkariim, jazaaka Allahu khayr وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، culummo adigu aad ka mid tahay oo sumcad iyo maamuus ku dhexle bulshada Soomaaliyeed waxa ay mamnuuceen mudaharaad lagu dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Maxaad u cuskateen?
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Aadaad marka hore idiin salaamaya. Waxaan horta mudaaharaadka mabda ahaan culummadu aragti bay ka leeyihiin oo dadka waxbaara oo maaragtay si fudud bay u heli karaan. Maraajicdii waxay ku jirtaa meel kasta oo macluumaadka lagu kaydayo. Waxa weeyaan mudaaharaadka saddex arrimood, saddex zaawiya laga fiiriyaa. Mar waxaa laga fiiriyaa horta asal ahaan ma yahay arrin la yaqiin oo wax lagu bedeli karo oo wasiilo u ahaa jirtay in wax lagu cabiro waxna lagu bedelo, khaasatan haddii ay tahay waxa loo soo baxaayo ay ku xiran tahay, haddii waxa loo soo baxaayo ay tahay iyo xaaladda lagu soo baxaayo iyo natiijada ka dhalanaysa, saddexdaasaa inta la fiiriya axkaam sharciga la saaraa. Haddii waxa loo soo baxaayo ay tahay xaakimka in mudaaharaadka loogu soo baxo si loo rido ama loola dagaalamo oo isku dhac uu ka dhalanayo, xugun ay leedahay. Xukunkeeduna waxaa waaye culummadu waxay isku raacsan yihiin kuwii hore kuwii dambaba, xaakim dhisan ama si dastuuri ha ku dhismo ama awood ha ku yimaadee oo awooddiisa gacanta ay ugu jirto awooddu oo markaas sharciyadiisa la aqoonsan yahay, haddii dadka kusoo baxaya ay yihiin dad raba inay ka tuuraan xilka ama ay abuuraan xaalado eeg in xilka laga tuuro, ma banaano saddex arrimood haddaan la saddex shar daartid waa akhrin kartaa. Waxaa nasan arrintaa uga hadlay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Alciz bin Cabdisalaam, Sheekh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Ibn Baaz, keyrkood. Macluumaadka si loo raadiya iyo meelay ku jiraan waa taqaan. Waxa weeye marka kow waa inuu horta yahay qof gaal ah. Axaadiis badan kusoo arortay dabcan, qof diinta ka baxay oo gaal ah, kufrigiisuna uu cad yahay, an yakuuna cindakum laday kufrun bawaax cindakum laa fi Burhaan, sida nabigu sal allahu alayhi wasalam, oo aan ta'wiil geli karin. Shardiga labaadna waxa weeye, intaas kaliya kuma filna, in ninka la rido oo zaczaca la geliyo aysan ka dhalanayn dhig inuu ku daato oo dagaal ka dhaco, oo hadduu suldo haysto oo uu dagaalami karo oo iska hor imaad uu imaanayo, xaaraanay noqonaysaa iyadana. Waxaana laga cararayaa iqtitaal iyo fitna, walfitnatu akbaru min alqatl, taasa sida Qur-aanku yidhi waa laga cararayaa. Tan saddexaadna waxa waaye in uu diyaar yahay qof ka wanaagsan oo asaga ka munaasabsan iyo systemkii uu xilka ugala wareegi lahay oo jaahiz ah inuu jiro, oo markii ninkan meesha laga qaado qof kaleeta oo imaanayo oo firaaq uusan imaanayn oo dalka uusan fooda ku dhacin si hore noogu dhacday ama waddamada badan ku dhaco haysa maanta. Marka saddexdaas iyadoo laga cararaayo, haddii isu bixinta ay tahay mid iska horimaad oo ka dhalanayo oo qofkan la rabo in ama awooddiisa meesha looga tuuro ama waxba eg la sameeyo, sidaas ayay xaaraan ku noqonaysaa ilaa shuruuddaas la hela maahan. Waa kasoo baxna taas. Midda labaad waxa weeye mudaaharaadkaas inuu yahay mudaaharaad lagu cabiraayo, ujeedadiisu aysan ahayn in xukun lagu rido ama dowlad lagula dagaalamo, laakiin dadku isugu soo baxayaan waxyaaba ay cabasho ka qabaan inay cabiraan oo ay banaanka usoo istaagaan. Arrintaas iyada ah culummada waa isku raacsan tahay inay bannaan tahay, yani kulligood maaha, laakiin intooda badan. Anuu dadka qaba inay bannaan tahan ku jiraa, laakiin shuruuduu leeyahay isaguna. Shuruuddana waa la sheegay, Facebookna waa dhignay, culummaduna way ka hadleen. Waxaa shuruuddiisa ka mid a in mudaaharaadkaasu jihooyinka rasmiga ah ee dastuuriga ah ee dalkaas maamulkiisa haya in ay ogol yihiin oo ay fasaxaan, oo ijraa'aad ayuu leeyahay mucayan loo soo maro, waa shardi. Waxaa kaloo shardiya inuusan nolosha mujtamaca issoo baxayaasha mahay intooda kale uusan dhibaato gaarsiinayn, haddii waddooyinku ay ku xirmayaan, ganacsigu uu ku istaagaayo, wax lagu burburinaayo, Environmentiga la bedelayo magaalada oo si luga in la guba iyo in wax la burburiyo iyo in wax la shido iyo ay ka dhalanayso oo caafimaad darro ay ka abuurmi karto iyo ikhtiraaqaad iyo dadka in ilmaha iyo wax ku noqdaan, waxa weeyaan ma banaana. Idan waa in goob iyadoo bii'adda caafimaadka la ilaalinayo loo asteeyey oo marka hore loogu talagalay in uu ka dhaco ee aan waddooyinka caamka aan lagu xirin, masaalixda caamkaana lagu tacdiilin. Waa shardi labaad oo culimadu ku xiraan. Shardiga saddexaadna waxa waaye in jawiga uu ku dhacayo uu yahay jawi aamin ah 100% oo meel aamin uu ka dhacayo oo aysan dhici karin in gacanka hadal iyo dagaal uu ka dhex dhaco, oo markaas uu noqdo wasiilo dagaal abaabusho uu noqdo oo dagaal ku bilowdo, dagaalkaasoo la ogyahay hadduu bilowdo in yani la ogyahay bilowgiisa, laakiin dhamaadkiisa aan la ogaan karin meesha ku dhamaanayo. Waa shardi iyaduna. Laakiin haddii jawiga Soomaaliya oo kaleeto uu yahay jawi hub la wada haysto, guri kasta qora uu yaallo oo wiilasha ay ku jiraan oo mudaaharaadka ay soo dhex geli karaan oo booliska iyaga inay si sahla isku dhacaan ay sahlan tahay ama ciidamada amniga, xaaraan buu noqonaya. Qodobka afraadna waxaa waaye in ay wasiilo kale ama jid kaleeto oo waxyaabaha la tabanayo lagu cabira in la waayo. Haddii aan la heli karin wasiilo kaleeto, dadku xataa si uun haysu arkaano iyagoo shuruudda ka ilaalinaya, laakiin waxaa la awoodi karaa hadda waxyaabaha la cabanayo waa la gudi karaa. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan sheego, waxaa kaloo shardi ah in ayuusan mudaaharaadkaas uusan adaad ama tuul uusan u noqon ama si fudud in ay atraaf ishaysata ay midkood u adeegsado, ama dowladda ha ahaado ama mucaaradkeeda ha ahaado, oo markaas ka dhici karto isku dhac ka dhalan karo. Yani aniga hadda mudaaharaadka aan ka digayno waxa waaye mudaaharaad aan ognahay rag farta ciidda isugu qaado isu dhaarsan inay rabaan inay isu adeegsadaan. Xaalad adag magaalada Xamar ay maanta marayso amni ahaan, ay marayso dekedeedi in nimanka wiilasha ciyaaradaha ay containerka businesska dhan ay joojiyaan halka meelo dowladda ka nooleed waayo. In Soomaaliya ay la diyaarinayo, dowlado shisheena ay maalgelinayaan in dib loogu celiyo xarbi ahliga ahaa, in dhammaan waddamada Carabta lagu baabi'iyey, qaarkoodna saddexda waddano ka dhinay hadda Suudaan iyo Masar oo hadda caga ku taagnan iyo Algeria iyo Morocco kusoo xigta, si hadda nin maxalli Aljazeera ka sheegayo oo malafkeeda idan diyaarsan yahay, afarta Carabta ka hartay waayo in la burburiyaa la rabaa. Ciraaq iyo Yemen iyo Suuriya iyo hore u galbadeen iyo maarata iyo Libiya iyo wixii lamida. Soomaaliyana hadda ka hor ayay iyadoon la diyaarin alfawda alkhalaaqa sida loo idaariyanayo wax ka dhiman yihiin ayay inta dagaalantay qaab iska taqliidiya ay dib usoo kabanaysaa. In dib lagu celiyo rabaa dagaalka lagu celiyo. Waadna ujeedaa wasaa'isha lasoo marayo kamid tahay in Shabaab lagu kobcinayo, maamul goboleeda in la kala diraayo iyo dowladda la isku diraayo, iyo hadda in la rabo halka meeloo dowladda kan tago Muqdisho iyadana in xarbi ahliga laga rido oo dowladda malafkeeda lasoo laabo. Marka mu'aamaradaas anagoo ku dhex jirna, xaaladuhu ay kacsan yihiin, maqaamkii Muqdisho iyo ciidamo gadoodan weli malafkooda 100% uusan dhammaan, iyo xaaladii Xaaji Muuse Suude weli noocama iska kacsan, iyo bajaajyadii dadkii dhiigooda lagu galay iyo qaar weli xiran, iyo wax badan oo la tabanayo iyo jidad xiran, iyo in xaaladaas la rabo marka in laga dhigto, maxaan ku idhaahdaa, meel xisaabaadka lagu kala qaato. Marka anigu arrimahaasoo dhan marka aan fiirno ayaan aan waxaan soo jeedinay ama aan iftoonay in maqaasidii sharcigu ay meesha ka dhumayso oo ay waajib tahay in laga istaago, maxaan ku idhahdaa, mudaaharaadka noocaas oo kaleeta ah. Dowladduna iyada lafteeda waxyaabaha laga tabanayo ay wax ka qabato, wax badan oo sheegto.
Fadiilatu imaam, baaraka Allahu fiik, si fiican aad u hadashay, laakiin dhiig ayaa daadanaya, dadka mudaharaadka dhigaya waa la dilayaa, waa la dhacayaa, waddooyinkiyaa laga xirtay, waxay leeyihiin arrintani nama qabato. Miyaanay xaq u lahayn sayidii inay sidaa yidhaahdaan?
Ustaadi, waa kuu sheegay. Anigu waxaan ku yidhi mabda ahaan, diin ahaan, in dadku ay wax cabiraan oo ay dhibaato sheegtaan waa bannaan tahay, laakiin waxaa la fiirinaya qaabka loo sheegayo iyo xaaladda lagu sheegayo wax ka dhalan karta. Annagu bajaajada markii wiilasha labada wiil la dilay horena dhowr jeer bajaajka u sheegteen wax dhib la gaagaarsiiyey. Ciidamada booliska dowladdana waa la hadalnay, mediana waa ka hadalnay inay arrintaa xaaran tahay, dadkii dhiigga daadiyana lasoo qabtay, sharciga lama siiyo. Waxaana loo sheegay in nin sarkaal xiran yahay, ciidankii wax dilana in lasoo qabto maba, laakiin la raadinayo noogu dambaysa, waana waajib in lasoo qabto oo maxkamad sharciga la geeyo. Dadku waxba caban karaan oo soo imaan karaan mudaaharaad silmiya oo aan dhibaato ka dhalanayn, laakiin mudaaharaadka aan sheegay anigu haddaa si fiican u dhegaysatay waa midka waxa laga tabanaya wax ka daran ay ka imaan karaan. Hadda laba wiilaa la dilay, mudaaharaada la isku soo baxay, todoba kalea la dilay. Haddii maanta inta lasoo baxay iyadoo labada wiil wiil daba socdo 30 kale ay dhimato, maxaan faa'iiday? Diinta Islaamka waxay fiirisaa mar kastaba waxa la yidhahdo almasaalix almafaasid. Marka dhibka dhib ka daran in looga hortago ama lagu cabiro wax maslaxada ku jira ma jiran, diintuna ma ogola.
Fadiilatu sheekh, dowladda ma kala hadasheen oo ma u sheegteen in ummaddan dadku mushaaraad ma qaataan, meela kama shaqeeyaan, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, canshuur baa laga qaadaya, waxna looguma qabto, Beddelka shacabka aad xakamaynaysaan inaysan mudaharaadin, dowladda ma la hadasheen oo dowladda ma u sheegteen?
Cafwan, hay fadal.
Sayidulkariim, dowladda ma u sheegteen? Dadku dhibaatay ka cabanayaan, waa la dilayaa, waa la dhacayaa, waddooyinkaa la xirtay. Dowladdu inay arrintaa wax ka beddesho, mucaaradka naftirkiisana ay la hadasho, ma kala hadasheen dowladda?
Waa la hadalnaa walaalo, waa la hadalnaa anaga dowladda. Aniga khudbada jimcada wax kale kama hadlo. Tii ugu dambaysay jeediyana waa isagoo madaxweynuhu weliba fadhiyo ayaan arrintaas faahfaahiyey, inay waajib tahay dowladda talada inay waasiciso, mucaaradka inay miiska soo fadhiisiso, inay la wadaagaan marxalad kala guuraha lasoo galay. Dalku xaalad adag buu marayaa, siyaasiyan iyo amniyan labadaba, inay albaabada u furaan, madaxweynuhu inuu dhexdhexaad ka ahaado, xukuumadda iyo mucaaradkeeda u dhexeeyo. Arrimahaasoo dhan anagu isagoo maqlayaan sheegnaa, waa la hor fadhiisanaa, waana waajib. Haddana horta leediaan marsiinayaa dowladda wax badan ayaa la rabaa inay wax ka qabato oo dadku ay ku dhalisan yihiin waa jiraan, oo arrimahaas ay kamid tahay inay furfuraan. Runtii madaxweynaha, ra wasaaraha intaan ka garanayno dad u diyaarsan way dadka inay dhegeystaan, laakiin waxaan tuunsannahay inay ku hareereysan yihiin dad badan oo xisaabaad badan oo ay kala dhexayso siyaasiyiin kaleeto. Ay waajib tahay inay xindaabkaas meesha ay ka wareejiyaan oo ay dadka si furan oo maaragtay marxaladan adagoo dalku maraya looga wada tashado. Taas waa qabnaa culum ahaan. Waxaan kaloon qabnaa in arrimaha ciidamada gadoodsan iyo ama hadda kahor hore ku dhacdo waa ka hadalnay, in ayagana maaragtay iyo ciidamadan dib loo nidaaminayo oo tirada badan in jaangooyo inta loo sameeyo ay howlahooda qaranka qabtaan oo dowladda gacan lagu siiyo. Arrimo badan oo noocaas, maamul goboleedyada xataa inay tanaasulaad badan u samayso dowladda dhexe oo shirka Garowe oo kaleeto. Annagu waxaan aad u qabnay soona jeedina culum ahaan in la tagay ahayd oo lagu ballamo hadda ka hor, laakiin sibdaro sida muuqata weli waa lasii kala jeedaa. Marka waxyaabo badan oo dhaliilo ah iyo aragtiyo inaan ka qabno siyaasadda in wax badan dib loo fiirsho way jiraan, laakiin annaga hadda midda aan mudaaharaadkan inaan macnihiisa aan joojinayno macnaheedu maaha dowladda inaan 100% waa saxaan leenahay. Dowladda wax badan ay u baahan tahay in iska saxdayda lafteeda waan u sheegaynaa, mana kala gambanayna, laakiin waxaan rabnaa walaala dalka mudaaharaadka laftiisa asal ahaan ma diidanin, laakiin in xaaladaha adag oo ixtiqaanku marka ay jiraan oo ay dhici karto dagaalka in gacanka hadal iyo xarbiga ahligaha iyo nacaybkii dadkan u dhexay jiray dib loo soo xasuusto, ama dadku ay u arkaan in madaxweynaha xilligan talada haayo in si gaara magaalada Muqdisho loogu beegsanayo asaga maaragtay wax badan oo ku hore xataa loogu dulqaadanayo aan loogu dulqaadanayn. Dalkan dad badan la dili jiray, dhibaato badan la dhici jirtay, hogaamiyayaal siyaasadeeda guryahooda lagu weerari jiray, qaar la xili jiray, haddana wax badan yacni oo acdoonaha lama abaabuli jirin. Marka annagu waxaan rabnaa balansiga siyaasadda laftiisa inaan ilaalino iyo istiqraarka dalka. Hadafkeenu kaas way culamo haddaana mas-uuliyad saaran waay.
Fadiilatu imaam, waxaa la
Dowladda macnaheedu maaha inaan wax walba anigu
Fadiilatu imaam, waxaa laydinku eedeynayaa in aad dowladda xaggeeda jirtaan oo dowladda aad la safan tihiin, san yihiin in dowladdu idin wadato. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wax ka jira ma jiraan. Haddaad maqlaysaa media aniga akhdaa badan oo dowladda ayada ku jirto inaan hadda aniga shakhsi ahaan Cali Wajiis aan sheegayaba oonan la gambanayn, madaxweynuhuna aan ogahay inuu dhegeysanayo, asagoo khudbada jimcada fadhiya ayaan sheegay. Dowladda waxay ku khaldan tahay in loo sheego, looga nasiixeeyo, oo ay kamid tahay inay juhdi badan geliso maamul goboleeda inay kasbato intay aadi lahaayeen Imaaraad iyo Kenya meelahaas meel sida wareegi lahaayeen, inay idaa dalka hoggaan ah ay kasbato, gurigooda loogu tago, nin kastoo lasoo barbariyo, in qabaa'ilka waxyaabaha ay tabanayaan maqaamka Muqdisho kamid a laftiisa in laga hadlo oo ay dedejiso waxay ka qaban karta. Madaxweynuhu intaasoo jeer u ballan qaaday. Magaalada Muqdisho Soomaaliya dhan ay udhexaysaa, in Soomaaliya xuquuqdeeda iyadoo Soomaaliya dhan ay ka wada faa'iidaysanaysa dib loo yegleelo. Waxyaabahan dhacdhacayo askaraha laga tabanayo in askarigii waxa leeya hore laga soo qabto, maxkamadda la saaro. Wax annagu dowladda khaladkeeda ku difaaci mayno, laakiin walaal waxaan ilaalin waxa weeye amniga iyo istiqraarka guud ee dalka iyo in dalkaani dadkan laysku hayo, weliba caasimadda Muqdisho halka meeloo maanta dowladdu ay degan taha inaan khaaquul iyo dhibaato laga samayn. Midda labaad, madaxda qaranku iyagoo xataa khaladkooda in looga naseexeeyo waa taa, laakiin macnaheedu maaha in laga hortago ama walaayadoodii laga carqaladeeyo. Madaxweynaha isagaa la doortay, afartiisana xaq uu leeyahay dalka inuu maamulo. Wuxuu ku khaldan waa looga naseexin karaa, laakiin lagama hor imaan karo.
Dowladdu waddada Maka Almukaramay ka talisaa, sida dad badan ay ku doodayaan. Meelo badan ma xukunto, maamul goboleedyada xiriir lama lahan, meel walba qaraxa ka dhacaya. Ma dowladdii aadna barteena ahayd madaxweynuhu ma yahay wa ulul amri minkum ma soo gelaya in la adeeco, maadaama dalka dhan uusan wada xukuminoo xaafado ka mida magaalada Muqdisho ay dowladdu joogto, iyadiina ay ammaan ka dhigi laayihiin?
Horta walaal, sida haddaa diinta waxaa garanaysaa, waa ku ogahay arday daalcilmigaad ahaa jirtay. Diintu ninka xaakimka oo walaayada leh, ulul amri minkum waxa uu soo gelayaa asagoo hal magaalo iska dhaaf magaalo, isagoo hadduu xaafadda ugu yar xataa xukumo.
Suldada inuu leeyahay si sharci u qaatay oo dadku u aqoonsan yahay shardiga kaliya, curfi ahaan loo yaqaano inuu qiyaado yahay. Sida Cali radia Allahu canhu, isagoo xaafad kamida, maxaan ku idhaha, meel yaroo kamida Ciraaq xukumo ayuu maxaan ku idhahdaa xaakim ahay, walaayadiisana loo ogolay, oo Shaam oo dhan laga qabsaday, oo meesha la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Madiina iyo dhulkaas maaragtay uusan awood badan ku lahayn, oo dadkii ay kacdoon, ayuu haddana weliyul amriga ahay kan ugu xaq badan weliba koonka markaas koonka oo dhan ba ay tahay inuu amiir u ahaado. Marka walaale, duruufaha Soomaaliya ka jira waa la wada ogyahay. Marka hadda magaalada Muqdisho joogtaa, dowladdu waxay joogi jirtaa iyadoo hal xaafad kaliya, Xamar Weynaha kaliya xukunta joogi jirta. Hadda maanta Muqdisho iyo gobollo badan iyo deegaan badan waa say xukuntaa. Marka taas marmarsiimo ma aha. Waxaa waajib ah in la garab istaago. Dowladnimada la sheegayana waa shacabka iyo dowladda iyo ummadoo dhan ma wada shaqeeya maayne, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kaliya wax laga suga maaha, sidaad ogtahay.
Fadiilatu imaam, dowladda waxyaabo badan waxay madaxweynaha lagu doortay ee dadka Muqdisho ay ku doorteen oo 48 saac madaafiic loo riday si loo jeclaa waad ogeed. Ciidamadiina hadda way soo baneeyeen meelihii ay joogeen iyo ammaankii farahay ka qaadeen, mushaar ayaa loola yahay. Maadaama aad madaxweynaha ka agdhowdahay iyo dowladda oo dhan, ma kula taliseen in ciidamada mushaarkooda la bilaabo, ciidama la habeeyo? Soomaalidu ciidan iyo nabad ayay u baahan tahay. Arrimaha iyada ama ka wada hadashay dowladda, ma u sheegtay?
Ni arrintaas walaal, arrintaas madaxweynuhu aad buu uga shaqeeyaa runtii. Inaan anagu kala hadalno keliya ma ahane, asagaaba mabda'aan aad u aaminsan oonu ku ammaanan yahay. Madax Maxamed Cabdullaahi marka uu meeshaan yimid, waxa ugu horreeya u bilaabo waxay eeday inuu ciidamada nidaamiyo. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu intaasoo bilood deganaa, waxbuu kala hufaayey, kiisaskoodu kala nidaaminayey, wax badan oo isku yaacsanay buu soo kala saaray. Ciidamadii mushaaraadkoodii labada sano ay joogeen, 3 bilood oo ugu dambaysay xoogoo maaragtay isbedelo ay wadaan iyo wax maaragtay permitary wax saas ay wadwadeen dib u dhici ku same ku dhacayna, hadda amarkeedu bixiyey, bishii ugu dambaysay ayaa la wada siiyey ciidamadii, iyadoo nidaamkii la wada ayaa mushaarkoodii la bixiyaa. Marka waa markii ugu wanaagsanaa ciidanka Soomaaliya soo maro oo mushaar joogta ay helaan, way iyaga qoraya ciidanku maalin kastaan aragnaa taa. Marka waxa weeyaan wax hadda maanta dowladda lagu dhaleeceeyo weyn ma jiro. Ama in ciidamo badanna waa la tababaray, ciidan badanna la dhisay, oo Soomaaliya oo dhan baa ciidan runtii aad yani u ballaaran laga soo aruuriyo, laga dhisay, tababare kasoo baxeen Turkiga iyo wadamo badan oo muhiimaha si fiican ciidanka u dhisaya. Madaxweynuhuna awooddiisa ugu badan ba halkaas u geliyaa. Marka taas culays badan kama jiro. Anigu af dowladda ku hadli maayo dabcan, dowladda dad u hadlay leedahay, wasiiray leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay himilada dowladda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca shaqada dowladda iyo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhinaca ciidanka dhismadiisa iyo dhinac kastaba waa ka toosan tahay. Laakiin nimankan siyaasiyiinta oo tartanka ku jira oo jalanboobka qabaa laga rabaa inay 20-ka bilood oo dowladda mandatekeeda ka hartay mashaariic qaran aa taallo aad u ballaaran oo ay kamid tahay doorashooyinkii iyo amnigii iyo horumarkii iyo dowladnimadii sistamkeedii inay ku mashquulaan, aysan ku mashquulin maanta oo dhan isxaagasho iyo kacdoon shacab in la abaabulo iyo waxaas inaan lagu mashquulin dadka loo baahan yahay.
Fadiilatu imaam, culumaa tihiin, culummo kalena dowladdii way la dagaalsan tahay, magacyo kala duwan ba ha wataan, kuwa Ahlu Sunna ha sheegtaan, kuwa Shabaab ha sheegtaan. Maadaama aad culummada tihiin oo qayb muhiim ah oo bulshada Soomaalida ah aad matashaan oo shacbiga Soomaaliyeed 100% muslim yahay, dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen inay la hadlaan Shabaab ama culummada kaleeta, firqooyinka kala duwan ee culummada ee shaararka kala duwan ee diimeed labisan, ma u sheegteen inay wadahadal la galaan?
Ni horta waan kaasahe, horta culimo dowladda la dirirsano ma jirto. Culimada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waa taageersan tahay. Ahlusunna Waljamaaca culimadooda lama dirirsano dowladda. Ahlusunna Waljamaaca iyaga ayaa Galmudug maamulka ka jira ee khilaafka dhex jira mooyaane, dowladda waa taageersan tahay. Madaxweynaha iyaga martiqaada deegaankooda. Culummada aad ugu dhadhaway kamid yihiin hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna. Taas waa ka gudubnay. Al-Shabaabna de waa xaraka oo siyaasi ah oo sheegatay jihaad inay tahay oo qoryaha iska sidata, oo annaga culummada Soomaaliyeed marjiciyadeeda nooguma jirto. Iyaguna maba ictiraafsano inay magaca culumada Soomaaliyeed ay xambaarsan yihin, laakiin waa xaraka ujeedo kale kale waana la yaqaanaa, hadafkeeduna waadix. Taas marka macnaheedu ma aha in culumada Soomaaliyeed horta iskhilaafsan. Ereygaas waa kaa saxaya. Culamada Soomaaliyeed majaamicay ku aruursan tahay leedahay, kulligoodna waa midaysan yihiin dowladda, iyagana tafaahum fiicana ka dhexeeya. Ma aan kaliya dowladdaani, dowladda Soomaaliya oo dowlad kasta dhalata, mandate kasta dowlad kasta wadato timaada ayaa anagu in la islaaxiyo oo la tootoosiyo oo xaqa loo sheego oo diinta loogu yeero, waxay ku socontaana gacan lagu siiyo, waxay ku khaldantaana laga soco ayaan aaminsannahay. Marka taas marka culamada waa la talisaa dowladda, wayna la kulantaa.
Waadad maqlaysaba waxyaabaha aan talooyinka siina, arrimahaasaan sheegaya tirada badan lahaa kamid a. Wixii marka iyagu ay ku qanacsan yihiin ay sameeyaan, wixii hadda ay naga qaataanna waa aragnaa. Waxaa dhici karta ra'yigeenu aayad Qur'aan ma ahan inay ra'yigoodu ra'yigeena mid ka fiican iyaga laftooda ay aaminsan yihiin ama xogtan xog ka badan ay hayaan. Marka taas wax dhibaata male, laakiin annaga tala ayaa naga dhexaysa, waana la talinaa.
Baaq ayaad soo saarteen, ma isleedahay shacabka Muqdisho way u hoggaansameen oo mudaharaadkii waa la baajinayaa mise waa baaqdaba?
Wallahi hadde taas waa markaan wax ka hadli karnaa markii la gaaro xilligeeda, waqtiga oo socdo, laakiin baaqa waa annagu aan soo saarnay waa nasiixo, waxaana weeyaan dadka laftooda loogu danaynayaa. Dadku waxay tabanayaanna meeshii la aadayaan waa sheegnay. Annagu waa ka midnahay dadkay u iman karaan qofka wax tabanaya. Hadda kahor ganacsato iyo dowladda is haystaan dhex galnay, waan ku guulaysanay oo yani ma deegaan dhul ay dowladihii hore ay u dhiibeen ay ku shaqaystaan oo si sharciya ay ku haystaan in xoog looga jijibinayo ay kasoo cabteen. Madaxweynaha, ra wasaaraha waa la kulannay, way marka dambena heshiiskii dowladdu la gashay in la fuliya ayaa la go'aansaday oo azmadii meesha way ka baxday. Marka waxyaaba saas oo kale hadday jiraan, xataa dad si gaar wax u tabanaya, golayaasha baarlamaanka labadiisa aqalna way mari karaan. Odayaasha dhaqankuna door fiican ay dowladda ku leeyahay, culamadu way ku leedahay, aqoonyahanka iyo civil society laftiisu waxay leeyihiin janarkiya iyo maaragtay qanawaad ay dowladda isu dhex xiriiraan ay leeyihiin oo wixii cabashaha jiray ugu gudbiyaan. Marka wax dhiba ma jiraan walaale. Middaa mudaaharaadkana, mudaaharaadka in uun dadku isu soo baxaan ay ra'yigooda cabiraan ceeb ma ahayn, laakiin annagu waxaan diidayn waxay ahaday oon dadka u diidnay mudaaharaad rabshado wata ama nacayb dowladda loo qabo lagu abaabulayo ama siyaasadaysan. Taas ayaan diidnay mooyaane. Dadku xataa inay intay dowladda
Nimanka mucaaradka ah nacaybka aad ku tilmaamaysa iyo dowladda ma isu keenaysaan? Hore ma iskugu daydeen? Haddase ma idiin qorshaysan tahay inaad isu geysaan mucaaradka iyo dowladda, haddii Shabaab aad ku sheegtay kooxo siyaasi ah oo qorshe kala wata?
waa nimanka la yidhaahdo mucaaradku iyo dowladdu waa mucaaradka horta waxay badan yihiin xildhibaano baarlamanteeri ay badan yihiin, ama aqalka sare ha ahaadano ama golaha shacabka ha ahaadaano, ayaga laftooda dowladdii kamid a. Annaga maba noo kala socono. Ninka xildhibaanka hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahayba, waxa weeyaan kitaabay u galeen dalka iyo danta diinta maslaxadooda inay ilaaliyaan. Marka horta intaa ma laysu geyn, ayagay waajib ku ahaydba inay kitaabkii mareen iyagoo ilaalinaya ay tacaawunaan oo ay arrimaha qaranka ay u gacan banaanaadaan oo ay iska daayaan khilaafaadka iyo isqabsiga. Taa markii laga soo tago, annaga culamo ahaan diyaaraan u nahay labada dhinacba inaan isu geyno inay danta dalka iyo diinta iyo dadka ay horey ugu dhaarteen ay ilaaliyaan, khilaafka dhexdiisana dhexdooda dadka ay ka ilaaliyaan, dowladahan shisheeye oo iyagu isfiirsanayana aysan mashaariic u noqon oo aysan dalka Soomaaliya khatar ku gelin. Soomaaliya wax baabi'iyey waxa weeye faragelin shisheeye iyo burbur daakhili oo isagoo yani kabaya oo bays u ah in dalka soo farageliyo, welina waa ku socdaa. Marka arrintaas walaal waa ku tala jirnaa, qorshe waa noogu jirtaa.
Maasha Allah. Fadiilatu imaam, 7 daqiiqa ii dhiman. 7dan daqiiqa waxaan rabaa inaad ii dul istaagto. Qof ayaa la dilaa sooman, salaad subax tukanaya, bardaynka salaadihii nebiga ku tilmaamay ee fadliga badnaa, ama casr ama maqrib ama cisho asoo tukanaya. Waa qof muslin ah, shaati dowladeed ha wato ama mid Shabaab ha wato ama mid siyaasi ha wato, dadkaasi waa dad marasa oo aan waxba galabsan. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa qof muslin ah in la dilo? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazaak Allahu khayr. Aad u mahadsan tahay. Horta dhig muslim in la daadiyo waa og tahay, waxa weeyaan dembiga labaad weeye fi lislaam bacda alkufri billahi, ilahay marka lagu gaaloobo kabacdi asaa ku xiga. Qaala tacaala, ilahay wuxuu leeyahay: walaa tadcuu maca Allahi ilahan aakhar. Maaragtay aayad Qur'aanka wuxuu leeyahay yani ilaahay maciisa cid kale oo yeerina, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, yani naftiina aadan xaq lagu dilayn yaan la dilin naf aan xaq lagu dilayn. Marka horta qatligu wuxuu ku xigaa maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, sida aayadda ahayd fi suurati Alfurqaan. Marka kufriga ayuu ku xigaa dhiigga la daadinaayo, cid kasta ha daadiso dhiigga la daadiyo. Magaca dhalinyaradaas waa lagu daadiyaa, magaca dagaalada maamul goboleedada dhex mara si arrintu ka dhacayso kaleeto, dad badanaa isaga dhinta oo macno la'aana. Magaca dowladda iyo mucaaradka dagaalamaya mararka qaarkood dhiigaa ku daata, si macno la'aan dhiigaa u daata. Dhiigagaas oo dhan walaal aad u maadsantahay, waa muxaram waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana yowma alqiyaama ma cafinaayo qof dhiiggeeda inay qofku iyada cafisa, adduunyada ku cafisa maahane. Qiyaamada laysla tagana layskuma cafiyo, qiyaama layskuma cafiyo, waa meel xisaab adag taalo. Qof walba wuxuu doonaya inuu badbaado, laakiin adduunyadan uma cafis ku yaallaa. Marka dadka dhiigooda daadiyey horeyna waxaan ugu yeeraynaa inay ka tooba keenaan xadbiga xilligaa dheeraa iyo kan diinta maanta lagu gelaayo. Nimankan dhallinyaradana waxaan ugu yeeraynaa dhalinyarada ah inay iska daayaan dhiiggan ay daadinayaan.
Kuwii u waftoonaya aakhiro wada jira, kuwii dileen iyo kuwii dilaba wasla jiraan, aakhira jiraan ayagana kulligood saasay kuwii dilayaan iyo kuwa iyaga laftooda iyo annaga dhan aakhiraan wada tegaynaa. Ilahay inay ka baqaan, muraajacada ay sameeyaan. Dadkan dal muslima waaye, dowladdan dowlad muslima waaye, dadkan shacab muslima waaye, inaysan dhiigooda banaysan, inaysan mashaariic u noqon ajnabi dalkan inay burburiyaan raba. Maanta waxa waaye fursadda ugu qaalisan waxay siinayaan waxa weeyaan nimankaa dalka inay burburiyaan raba ajnabiga oo maalin kasta maaragtay yani ajenda cusub la imaanayo dalkan. Marka dowladda lafteedana waxaan ugu baaqaynaa iyadana inay iska ilaaliso gacanka hadal, inay iska ilaaliso cunfi iyo dagaal. Wixii askarta qofkii wax dilana, sida ra-iisul wasaaraha hadda kahor markuu ra-isul wasaaraha Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa bilaabay waagii maxkamadda ciidamada Mungaab uu jooga, asaguna ra-isul wasaaraha ahay, dadkii dadka dili jiray askartahay inuu geedka la geeyo yiraahdo, sida waagii ugu dhiiradaa la rabaa. Askarigii qof dila in la soo qabto, loo qisaaso qofkii uu dilay, oo aan askari ahay iyo waxbuu xasilinaya iyo uusan ku fakan. Guud ahaana in la iscafiyo, mucaarad iyo maxaafid dalkan la wada badbaadiyo ayaan runta annagu culamo ahaan aad u soo jeedinayna. Waana waajib sharciya, maahan mowqif siyaasi oo anaga filayo, waa waajib sharciya. Ilahi subxana wataala wuxuu wactasimu bihablillahi jamiican walaa tafarraqu. Marka waxa weeye taas baan annagu dadka ugu yeeraynaa, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaan haysta intaas weeye. Shalay markii 91-kii dagaalkii la ridaya ahliga ahaayo dadkii lagu barakiciyey, haddii 2 sano 3 sano Maxamed Siyaad Barre loo safri lahay, isagooba 80 jir uu dhaafay, tii rabbiyaaba isaga imaan lahayd. Marka waxa weeyaan dalkuna naga burbureen, isagoo weliba diyaar u ah inuu tanaasulo oo fariin soo faro yidhi: "Walaalayaal, kursi waa ka tegayaa, ra-iisul baarlamaanka golaha shacabka marka Xuseen Kulmiye ayaan usii dhiibayaa, madaxweyne doorta, iska kay daaya, dalkayga aan ku noolaade," ayaa dagaal lagu qariyey. Marka looma baahno inaan maalin walba si soo celino. Dhammaan wadamada Carabeeda laga shallaayo haya, Saddam Xuseen loo ooyo haya, Qadaafiya loo ooyaya, Cali Cabdalla Saalex waxaa ka dhacay wadamada Carabta arkaysiin. Waxayna ka bilowdeen mudaaharaad siyaasadaysan oo kacdoona ah oo shacab la abaabulay, kadibna shacabka in la barakiciyo oo dalkii la buriya ayaa ka dhalatay. Marka waxyaabahaas in aad looga fogaado ayaan soo jeedinayna. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah. Sayidii, hal su'aal haddaan kugu daro, qabiilkaygu aakhire wax ma iga tari karaa? Maxaa yeele qabiilaa la isku haystaa, qabiilaa nin walba loo diidan yahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, wasiir, xildhibaan. Markii idaa waqaca meesha soo fuula qabiil ayaa lagu weeraraya, waxaa laleeyahay qabiilkayga maaha. Marka muxuu qabiilku aakhire ka yahay?
Walaal, qabiilka adduunyadana waa burbur, aakhirana waa halaag. Wax uu tara male, labaduba waa khasaaro. Adduunka waxaa kugu fiican ninka muslimka ah ee adduunka markaad adduunka joogtid, ninka Soomaaliga walaalkaaga ah ee kan muslimka ah, labadaba walaalaha weeye. Soomaaliya markaad joogtidna ninba ninkuu kaaga fog yahay qabiil ahaan uu kaaga nacfi badan yahay, waana kaaga dhib yar yahay, waana kaaga nacfi badan yahay. Ninba ninkuu kaaga dhow yahana waa daraaddiisaa lagu dilaa, aana madaxiisa dembiga soo galaa u dhimanaysaa, shaxaaduu kugu dhibayaa, waxaad ka dheefaysana male. Wax qof walba qofkuu dad ugu dhow yahay. Magaalooyinka Soomaaliya waxaa ugu liita magaalooyinka halka qabiil dego. Marka Soomaaliya inay isqaadato oo sida Nabi Maxamed sal alay slam dowladiisa islaamka wuxuu ku bilaabay almuwaakhaat bain almuhaajiriin walansaar. Dadkii Maka ka yimid, kuwa Madiina ka yimid oo dibkaan kala qaadi jirno oo walaalayaashu yidhi ilaa isdhaxashiin guryaha wada dego, walaal noqda. Dowladnimadu waxay ku bilaabataa ama lagu dhisaa in dadka la walaaleeyo, lees qaato, lees jeclaado. Maxaan ku idhahdaa, nin walba ninka uu maaragtay marka madaxweynaha markuu noqdo maanta ninka reer Muqdisho waxaa rabaa inuu Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo intuu tago, kuwa jooga meeshaasna ay Xamar yimaadeen, guryaha laysaga baxo oo lees walaaleysta ayaa la doonayaa. Xilka markuu qabto nin maxaan ku idhahdaa reer Muqdisho ama reer Boosaaso ama reer Gedaa ah ama reer maarata Baydhabo ah ama reer Hargeysa ah, waxaa la doonayaa in yani ninba ninku ninka yani ka dhow yahay inuu waxaa la doonayaa oo uga hiil badan yahay midkaas kaleeto walaalkiisoo ka fog u yimid oo soo dhoweeyo oo isdulqaato oo jeclaado. Marka in qabiil laysu gaashaanbuursado ama siyaasadda laysu garbeeyo ama ciidamada maleeshiya la qabiileeyo ee qabiil ay ugu heliyaan ama qof ay qabiil kula dagaalamaan, diinta islaamka ma ku banaana, waana midda dowlad la'aanta iyo diin la'aanta keenaysa, walaal.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله فضيله الاستاذ الدكتور داعي الكبير شيخ علي وجيز oo ah xogayaha guud ee majmaca culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho si toos ugu jira, waa Axmed Ida Waqaca oo Solog City jooga. Sayidul Kariim, khayrku adigana ha ku raaca, anagana ha nagu haro. Baaraka Allahu fiik.
Shukran, aad mahadsantahay, shukran.
ما شاء الله، جزاك الله خير. ما شاء الله. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba, commentigiina, share gareyntiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha wararka magaalada Muqdishona, aniga hadda waxay ii tahay insha Allah biidnillaahi kariim 11:38 habeennimo, waa 5 saac iyo waxay ii tahay iyo 38 daqiiqo. Mas Allah biidnillaahi kariim waa caawa soo jeedayaa. Wixii kasoo kordha wararka magaalada Muqdisho, mudaharaadka, halkan kala soco insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.